Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafeed meel walbo aad joogtaano, inaa wada fiican tihiin aan rajaynayaa insha Allah. Maanta waxaa waaye walaashii Shukri Sharaf oo soo laabatay mar kale insha Allah. Waxaan jeclaystay hadduu Ilaah yiraahdo maanta inaan idinla wadaago qiso yar oo dhacday oo ka hadlayso ballanta. Bismillaah, sidan ayay noogu bilaabmaysaa. Ilaalintu ballanta waa mas'uuliyad muhiim ah oo isla xisaabtan oo xisaabtan iyo isweydiin la imaan karto. Nin taajira oo dayacay ballantii uu sameeyey iyo dhibka uu geystay. Waa title-ka sheekada insha Allah. Nin taajir ahaa oo xubin ka ahaa dabaqadaha maalqabeenka sare ee dalka Ruushka ayaa daaqada gurigiisa ka arkay nin guri la'aan ay u raacday dhar la'aan, barafkan korkiisa ka da'aya. Intuu ka yaabay ninka daaqadiisa hoostiisa fadhiyo ayuu halka uu fadhiyo ayuu u soo degay oo uu cod jilicsan ku yiri, "Niyahow, maxaan kuu qabtaa?" Ninkii faqiirka ahaa ayaa ninkii tujaarka ahaa ka codsaday koorka ama jaakada dhaxanta. Tujaarkii oo aad ugu xun rafaadka iyo silaca uu ku nool yahay ninkan faqiirka ah ayaa u ballan qaaday inuu u keeni doono koor weyn ama jaakad weyn, hadba saa u taqaano, iyo weliba casho culus oo degdeg ah. Nasiib darro, ninkii tujaarka ahaa taleefanaa u soo dhacay, dhowr taleefan oo u soo dhacay darteed ninkii tujaarka ahaa wuu halmaamay ninkii faqiirka ahaa ballantii uu u qaaday, wuu hilmaamay. Markuu waago baryay ayuu arkay ninkii faqiirka ahaa oo dhintay, warqadna ay ag taalo, waxaana ku qornaa warqadda hadalladan cajiib: "Inta aadan ii samaynin ballanqaadka, waxaan ahaa nin adkaysi u leh gaajada iyo dhaxanta. Waxaanse tabar dhigay oo aan dhaxanta iyo gaajada jirkayga u nugleeyay ballanqaadkii beenta ahaa ee aad ii samaysay, waana sababta soo dedejisay geeridayda. Fadlan ha ii ooynin geeridayda kadib, waayo waxaa jirtay mar aad wax ii qaban kartay, maantase waxba iima geshid oo waxaan ku biiray duni kale." Halaas ayaa ku qornaa warqadda. Marka ujeedka ballanqaadka beenta ah wuxuu sababi karaa saameyn fog oo qofka bini'aadamka ah ku yeelata noloshiisa mid galaafata ee ka feeljignow oo sabab ha u noqonin geerida ama waalida qof islaameed, hana dhaawicin qalbiga adminka ee daciifka ah. Qisadan waxayna dareensiinaysaa ama na xasuusinaysaa inaan ballanta oofino, aan ballanta ilaalino, ballanta aan la dhayalsanin. Haddaa ballan qaadaysana, haddaa ballan aadan oofi karinna, inaadan qaadin ballan. Ma fahanteen? Haddaa ballan haba isku qaadin haddaadan oofi karin. Waa idin salaamaya akhyaarteyda sharafta leh. Fiidiyoga xaqiisa siiya like, share, comment, subscribe channelka doona ku ahayn. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.